Safaaradda Soomaalida ee dalka Britain ee magaalada London ayaa sheegtay in jaaliyadda Soomaalida ee dalkaasi degani ay ka caawiso adeegyo ay ka mid yihiin waraaqaha aqoonsiga iyo weliba dukumentiyada lagu safro, gaar ahaan kuwa loogu talagalay dadka dowladda Britain ay u masaafurinayso Soomaaliya. Safaaradda ayaa sheegtay in in ka badan nus milyan qof oo Soomaalihii ay dalkaasi degan yihiin. Warbixintan waxaa London ka soo diray wariyaha Cabdijaliil Cusmaan oo ah wariye madax bannaan.
Safaaradda Soomaalida ee Britain ee London ku taalla waxaa iminka shaqaysaa sanadkii labaad, iyada oo dib loo howlgeliyey bishii Febraayo ee sanadkii tegay markii ugu horreysay muddo ka badan 30 sano. Soomaali fara badan oo dalka Britain magangelyo kasoo raadsada ayaa safaaradda iminka ka hela warqadaha aqoonsiga ee lagu xijiyey, sida uu VOA da u sheegay Dayib Sheekh Axmed oo ah qunsulka safaaradda Soomaaliya ee London.
Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay howlo fara badan. Waxaa noo yimid dhalinyar tahriibayaal oo fara badan oo wadankii ku dhibaataysnaa, u baahan inay basaboort Soomaalida helaan, sharcina aysan weli wadanka aysan ka helin. Waxaa noo yimid ummad yani nooc kasta leh, dad u baahan services in loo sameeyo. Safaaradduna waxay diyaar u tahay wixii safaaraddu qabato inay u sameyso.
Si rasmi ah looma oga tirada Soomaalida degan Britain, laakiin safaaradda Soomaalida ee London waxay sheegtay in 500 ilaa iyo 600,000 oo Soomaali ah ay haatan ku nool yihiin Britain, iyadoo tiradaasi ay u soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Ingiriiska. Qunsulka safaaradda Dayib Sheekh Axmed wuxuu sheegay in wakhti badan ay ku bixiyeen booqashada xabsiyada ay dhalinyaro badan ku jiraan iyo weliba xarumaha lagu hayo Soomaalida tarxiilka suga.
Dhowr xabsi ayaan tagnay. Xabsigan la yidhaahdo Scrubwood waxaa ku jirta 180 Soomaaliyeed. Waxaan kaloo tagnay, Cabdijaliilow, detentionada dhalinyarada Soomaaliyeed ee sugaya deportationka ee ku xiran Heathrow Airport iyo Stansted Airport. Welina waxaan rajaynaynaa inaan kuwo kale ee ka baxsan London aan sii booqan haddii la idmo.
Mid ka mid ah dhalinyarada xabsiyada soo dhammaystay ayaa toddobaadkii tegay dowladda Britain ay ka musaafurisay dalkeeda, isagoona laga dejiyey Soomaaliya. Arwaxaashi Yuusuf oo hooyada dhashay wiilkan laga tarxiilay London, waxayna VOA da mar ay la hadashay u sheegtay in wiilkeeda uu soo dhammaystay 8 sano oo xabsi ah. Hooye Arwa ayaa sheegtay in dowladda Ingiriiska ay u sheegtay in wiilkeeda oo soo dhammaystay xukunkiisa aan lagu sii dayn karin gudaha Britain, oo waddada keliya u furan ay tahay in laga tarxiilo dalka Ingiriiska. Hooyadan ayaa sheegtay in safaaradda Soomaaliya ee London ay ka caawisay in ugu dambeyntii wiilkeeda uu helo warqadihii ugu bixi lahaa dalka Ingiriiska si looga dejiyo Soomaaliya.
Waa xirnaan lahaa, waqti bay qaadan lahay. Waan ogaha safaaraddu inay iisoo dedejisay. Anaa u sheegay maalintii aan kow u sheegay. Wuxuu yidhi: "Wax walba bay annagaa dhammaynayna, ka naso." Jimcay la hadleen, Isniin bay usoo jawaabeen. Wiilkaygana maalin kasta warqad buu u diri jiray, wuxuu oran jiray: "Ii imaada Home Office ow, ii imaada Home Office ow, ii imaada." Way imaan waaye. Marka Ilaahay baa mahadda iskale, maamo, aad baa maanta u faraxsan.
Qunsulka safaaradda Soomaalida ee London Dayib Sheekh Axmed ayaa sheegay in xiriirada kala duwan ee ay la leeyihiin hay-adaha dowladda Ingiriiska ay wiilkan iyo dhalinyaro kale oo tarxiil suguyaal ah ay ka caawiyeen in laga taageero warqadaha go homeka loo yaqaana ay ugu bixi lahaayeen dalka Ingiriiska.
Safaaradda markay hubisay ee Home u sheegtay inuu ninkan xabsigii soo dhamaystana, annagu waajibkeena ayaan gudanay. Wiilkaas Soomaaliga ah ee dhalinyarada ah waxaan siinay go homekiisii. Maantana wuxuu ka dhoofayaa airportka Heathrow. Maamadina ayadoo faraxsan ayay safaaradda nagaga.
Ugu dambeyntii, hooye Arwa Xaashi ayaa ka ambabaxday gurigeeda oo ku yaala galbeedka London, iyadoona kusii jeeda garoonka diyaaradaha ee Heathrow, halkaas oo ay kula midoobi doonto wiilkeeda oo ay laamaha ammaanku halkaasi sii gaarsiiyeen.
Maanta dareenkayga lama koobi karo, farxad bay iiga caddahay. Maanta wiilkaygiina waa la ii kaxeeya, aniguna waa raacaya, isku diyaarad baan raacaynaa. Farxaddaas iyo guushaas Ilaahay baa iska leh.
Hooye Arwa Xaashi iyo wiilkeeda ayaa haatan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaas oo hooyadu ay sheegtay in uu nolol cusub ka bilaabi doono. Cabdijaliil Cusmaan, xubnaha VOA, London.